Waa inaad iskaga tagtaan ayadoon waddanka ay dhulka. Haddii aad ka tagtaan, idinkuna sharaf baad ku noolaanaysaan, waddankana shaqaad ka helaysaan, sababta baasiinka idin duqaynaa. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, dadka halkaan maanta iskugu yimid, mudanooyin, marwooyin, waxaanu idin leenahay horta aad baanu ugu kalsoonahay Cabdiwelina. Waxaanu leenahay, Cabdiweli, u noqon mar kale waddankii aad u dhalatay, cilmigaagana gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa jaaliyadda reer Norway, gaar ahaan Oslo iyo asxaabta kale meelo kala duwan ka yimid ee isuguna yimid taageero inay u taageeraan hawshan aan isleeyahay muhiim bay u tahay dalkeena iyo dadkeena. Waxaan idiin sheegayaa maanta ayaan imid magaalada Gaalkacyood oo dalkii Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, aan imid. Muhiimad labaad bay igu leedahay maanta anoo imid inaan haddana xafladan aan kala qayb qaato. Farxad weyn baa laygu soo dhaweeyey, kalgacaltooyinka Soomaalinimo tiro badan baa laii muujiyey maanta. Waxaan arkay dad Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanka Puntland, oo u ah diyaar isbedel. Isbedelkaas oo aan rajeynayo inuu ku yimaado si nabadgelyo ah, si xalaal ah, si xor ah. Waxaan idinku mar walba idinku boorinayaa in mar walba aad qayb ka noqotaan isbedelka aan u baahannahay inuu dalkeena ka dhaco. Isbedelkaas waxaan u baahannahay inaan gelino juhdi, inaan wax ku darsano, inaan mar walba aanu ku dadaalno, mar walba aan mar walba maslaxadda guud eegayna, kana fogaanayna yani maslaxadda khaaska ah. Waxayna tahay farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen inaan rajeynayno yididiilo cusub iyo isbedel cusub. Kulligeenna maanta aan diyaar u nahay markaan eego jawiga yani maanta Puntland ka taagan, dadku diyaar bay u yihiin in la helo isbedel dhaqaale, isbedel siyaasadeed, isbedel nabadgelyo iyo mid ijtimaaciya intaba. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa taageeradiina. Waxaan diyaar u ahay wada shaqayn, waxaan diyaar u ahay wada tashi. Slogankeenu waxa weeye cadaalad, waa sinaan, waa nabadgelyo, waa horumar, taasoo raba inay gaarto tuulo walba iyo degmo walba ee deegaanka Puntland. Dad sharciga u siman, dad xuquuqda u siman, dad waajibaadka u siman. Idinku dheeraanayo, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa taageeradiina. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku dhiibayaa qaar ka mid ah odayaasha reer Oslo. Dabcan ayaa kula hadlaya.
Waa mahadsantahay, waayo waa soo dhawowda.
Waxaa kula hadlaya Cabdiraxmaan Sanyare oo ka mid ah odayaasha ugu waaweyn reer Oslo.
Soo dhawow, Cabdiraxmaan.
Dad badan baa fadhiya, waa Puntland, laakiin Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan baan waxu noqonaysaa. Puntland keliya wax kugu dhiiban mayno annagu, waayo Soomaaliya dhibaata ka saar. Halkaana hadda laga halayay daqiiqada ka hor roadmapkii Garowe 1, Garowe 2, 20-ka sano ka saaray Soomaaliya in dib loogu celiyo gumaysiga ayaad ka saartay. Sidaa daraaddeed aad baan kugu mahadnaqaynaa inaad Puntland isoo sharci madaxweynimadeeda, waana ku taageersannahay. Isimadana waxaan u dhiibaynaa hadalayadeeda annagoo ka wakiila. Maxaa jira diasporaha dibaddu nabadoonnada iyo salaadiinta waa matalaan codka aanu daba dad aqoon loo karti leh inay u dhiibaan baan rabnaa xildhibaan la soo xulayo. Haddana waxaan kugu dhibayaa baashaan kugu dhibaya haddana iyo Jaamac iyo Cali iyo Sabriye, saaxiibkaa Sabriye oo gudax ka oranaysa. Wasalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بروفيسور عبد الولي،
Calaykum salaam walaalkay saaxiibkaasi, see tahay?
Walaal, waa wanaagsanay 100%. Runtii waxaan jeclahay kow inaan kuu soo duceeyo haddii Ilaahay idmo oo xilkan isagaa Ilaahay inuu kugu guuleeyo. Taladan aad u guntatay waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhammaan waxaan salaan kaaga sidaa kal iyo laba xildhibaanada Soomaaliyeed ee laga soo doortay dalka Norway oo ilaa dhowr iyo toban gaadhaya. Waxaan kaloo salaan kaaga sidaa shacabka Norway iyo maamulka iyo dowladda oo kolley aqoontaada si fiican u garanaya. Waxaanan rajaynaya haddii Ilaahay idmo inuu xilkan Ilaahay kuu guuleeyo. Haddii aad ku guulaysato, kolley iminka annaga dowladdu way isbeddeshay, xisbiga iyagii shaqaalahana waxoogaa waana laga adkaado, si sharaf laanuu dhiibnay, laakiin sharcigii isma bedelin, cadaaladdii isma bedelin, maamulkii isma bedelin oo maamulkii unbaa isbedelay. Taa ma jecli inaan macallin kuu noqdo adigoo macallina. Waxaan leeyahay haddana maskaxdaan maskaxda Ilaahay inuu dee maskaxdaan qofka adiga kugu jirin walaalkaabay ku jirtaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku garab galo. Wax alla wixii aad nooga baahato diyaar ayaan ku nahay, hiil iyo hoob.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad Baashi. Waan ku salaamaya walaalkay, aad baan ku salaamaya.
Professor, waxaan ku salaamaya Faarax Sabriye. Marka hore asalaamu calaykum. De waxaan ku leeyahay buona fortuna marka koowaad, meesha u socotidna Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waxaan u malaynayaa habeenkii aniga Cabdidheer aan intaan Xamar kaa soo wacnay aan ku niri Beledweyne Shabaabaa laga saaray, maanta noo heliya, naftaada riski geli ee Beledweyne tagoo aad tagtay. Habeenkii ayuu kaa dambaysay. Haddana waxaan rabaa Carabtu waxay tiraa tacbiiru jusi wiraadati kulli. Annaga hadda miithaalku waa Puntland, laakiin ahamiyaddu waxa weeye Soomaali weyn dhibaatada inaad ka saartid. Iraadadu waa caynkaa. Waxaana ku leeyahay nabadgelyo, good lucky, asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum, Dr. Cabdiweli.
Calaykum salaam.
Waa Abwaan Cabdirashiid nade.
Waa see tahay?
Waa fiicnay, anigu waa ku salaamaya, hadalkan aan kugu badin maayo. Waayo meeshan shaqo tiro badan baa taal. Ilaahay mar hadduu dalkii ku nabadgeliyey, hawl culus baa ku sugaysa. Dee tii halkan unbaad annaga nagaga tagto, annagoo halkan aanu isbeddelkii iyo kambeynkii ka wadnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka insha Allah 13-ka bishana Stockholm baan joogaa oo aan jaaliyadda kale aanu sii maray wixii shaqeey inoo yaalay. Dee guul baan ku rajaynaya walaal, Allah ku nabadgeliyo.
Aad baad u mahadsantihiin. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Sabriye, Baashi ama Cabdirashiid, waad sheegteen, waana siiseen. Soomaaliya waa Puntland, Puntlandna waa Soomaaliya. Horumarka ay Puntland gaarto waa horumar Soomaaliyeed. Isbedel nabadgelyaha oo dimuqraadiyada oo ka dhaca Puntland wuxuu horseed u yahay mid lamidii inuu ka dhaco Soomaaliya. Marka waxaan rajaynayaa in ay hawshaas ku dhammaato si guul ah, si nabadgelyo ah, si xor ah, si markaasi ay marka example ugu noqoto Soomaalida inteeda kale. Marka dabcan waan aaminsanahay horumarka ay samaysaa Puntland inuu yahay mid ka turjumaya horumar ay gaartay Soomaaliya oo dhan. Aad baad u mahadsan.
Maasha Allah, Cabdiweli, dadkoo dhan waa kuu soo ducaynayaan dhammaantood, culimadiin, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, dumar, cid walba. Laakiin su'aal ay uurka iska weydiinayaan baa jirta oo jecel oo ah: intee in laeg baan rajo qabnaa inaan ku guulaysano xilkan?
Waxaan rajaynayaa aan rajadeedu aad buu fiican tahay. Haddaad number i weydiisayna, waxaan is leeyahay 100% jeer.
Okay, Excellency, waan ku salaamaynaa. Xafladeydii waan sii wadanaa. Aad baad u mahadsantahay. Haye, maca salaama.
Ama dimuqraadiyadeed waxaa hadda moodaa isbeddel markii la yidhaahdo, isbeddelku muxuu ku yimaada? Sida hadda rag meesha anu ku dheeraan maayo. Waddankan hadda aynu joogno, haddaanay Khadiija khayr laasiya baa ka hadashay. Xisbiga hadda ina qabsaday oo xildhibaan Baasho inagu aan u toorayay waddanka waxaa soo gaaray anigu asagoo laba cod markuu helo dhagaha la qabsado. Maantana waa iyaga liidarkeenu ah. Mabemba goobjoog baa haydaa. Adduunku wuxuu ku tartamaa waddadee ninkaanu dhisay, isbitaalkee dhisay, muxuu soo saadsay, laakiin innaga qabiil iyo balaaya aynu ku qofilay. Ma aha yacni markii la waa tartamayaa In dad ku qaata qabiil meel baa ku jira. Hadda waxaan ogay kuwa hadda jooga madaxweynaha, nin walba wuxuu qabaa dhabihii baa laga sii qaadaya, ma aha walajeeda kale. Laakiin waxaa laga yaabaa kafeega ragga wada cabin jirta caawa inaan la cabin caawa beri haddaan maqaayad raggu caawa wadagiisana xaggee tegey shirkan uu ka qayb gala. That's wrong, waa qalad, waana waxyaalaha aan rabo inuu bedelka. Waxay u baahan yihiin course dhan ama college ama school 5 daqiiqa ugu qaadan bay 10 daqiiqa. Rubeen baa sheegay, waa intaa waxaa u lugay intaasaan isku faanayna. Maxaa horumar la gaaray, maxaa la gaaray, maxaa la qabtay, maxaa baalkee la qabtay ayaa lagu kala tartamaa. Ee maaha micnaheedu hebel baa la neceb yahay iyo hebel baa la jecel yahay iyo waa kale. Rag badan baa sharaxa, waa sax, ragga wada sharaxaan oo dhanna waxbaa qaban karaa, laakiin waxaa la geerjiruhu geedka isagoo goosanay ku weydiinaya adigu sheeka goysta hadda waa yaqaan meeshu karkarada wou karkarataa, raggu meel bay ku gowracay, way iswada ogyihiin. Taa anaa ilaahay ku bashaaraysa 17 kilo waa shaqaya hal meel u wada socda, hal adag bay leeyihiin. Isbeddel bay wada doonaya, isbeddelku waa imaanaya. Taas waa intaa. Innaga waxaa loo ka baahanya dadkaanu 66 wax dooranaysaa, innagaa wax dooran karna. Yaa yidhi waxba dooran karnaa? Qof walba oday baa matela, kaaba qabiil baa matela, salaadiin buu leeyahay, waa inuu teleefon kula hadlaa. Waxaasa rabaa yidhahdaa. Maxaa been isu sheegaya? Ya ma been baa? 66 qof anigu horta dadkooda inay wax doortaan baa rabay, laakiin noqon weyn. 66 ka mid taladooda waxbaan ku leenahay anagu, decision making baa yidhahda, waxbaan ku leenahay. Wixii aan rabnay rabaan waana inay doortaan. Ismada baarlamaankii 60 kiloy waa ka dhacday baa waxaa dhacday miisaaniyaduna oo iska yar yay noo soo dhici rag noocaas oo kale baa waxaa li canjeeradaa dadku cunaayo. Haddee arday baa la iska ahay, waa garanaysaa, burkii baa li waa wixii lagu duwi lahaa. Xoogaa buu qaataa marka isagu saddexda ku baalasiiyaa, xoogaa waa lulmood markuu bahalkaa cunay. Doodii lagu jiro la yidhi baarlamaanka bur lama keenin, wasiirkii ganacsi.
Gooni ah waxaan jeclaan lahaa inaan taageero shirkii ka dhacay Xamar oo lagu heshiisiiyey Jubbaland. Aad baan u taageeraysaa dee, maadaama aan reer Jubbaland ahay waa inaan taageeraa, idinkana idinla taageertin wey. Waxaan leeyahay laakiin Axmed Madoobe waa iga fariin, aad baan u taageeraynaa shirkaas, laakiin yuu noqonin ka nasiib ka nasaar yuu noqonin aan kuleeyahay Axmed Madoobe. Taas intaasaan u baxayaa. Wax yar waxaan ka cudur daaranayaa haddii aanan reer Jubbaland aan ahay oo ma ahayn reer Puntland. Berrina magaalada waa la isku arkaayo, waxaa la leeyahay war maxaa oo aad nooga helisay in la yidhahda laga yaabaayo. Dad badan waxaa jira musharaxiin oo reer Puntland taageerayaal badan magaalada jooga. Taas waxaa idiin sheegayaa Obama iyo maya, Obama iyo markay tartamayeenba Obama aan taageeray. Chelsea iyo Manchester markay cayaarayaan Manchester aan taageera. Marka haddii Puntland dad kamid aan taageera horta ila yaabeen ayagana intaasa cudurdaar leeyahay. Markaan soo laabto, dib u soo laabto, ninka la yidhaahda Cabdiweligaas, aniga laba jeer baan arkay. Nimankaan kaloo hadda tartamaya ma aan arag weligay. Markii ugu dambaysa asagoo shacab baan is arag Cabdiweli. Ana ayaantaas khayaala watay lafteeda, waxay dhaha warniyo Jubbaland maad qabatid. Markaas sidaa lahayna yani waxaa u arkaya qof meeshuu qabto qabsan. Aan u soo laabto Puntland. Waxaan filayaa markay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, laba mandaqadood ayay laba nin usoo kaceen, dad bay ka dhigeen. Mandaqad ninkeedii waa sheegta 4 sac, mandaqadna ma sheegto. Waa maxay? Waa Somaliland iyo Puntland. Somaliland Cigaal baa usoo kacay, dad buu ka dhigay, gobol dhan buu ka dhigay, maamul iyo kala dambeyn buu u sameeyey. Puntlandna Cabdullahi Yuusuf baa usoo kacay, nin sheegay ma laha. Hadda ka horaa sayidku wuxuu yidhaahday, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhahday sayidow, qolo kasta maraa la weydiiyey, reer Puntland yaa laga dilaa la yidhahda, ninkaa caayaan buu yidhahda. Marka hadda Cabdullahi Yusuf haliyey nin le malaha, kulligii waa diidantii. Hadda waxaan ku keenay inta hadlaysay Cabdulla nin fiican waa la yidhahda, Cabdulla haliyey nin ahaa badi ku arkay dhammaantiin. Nin ahaa ku arkay Cabdulla haliyey. Waxaan idiin sheegayaa Cabdullahi Yusuf maalintuu ka tegaya Puntland Way dhisneed, way feeresneed, Allah u raxmado, gees ilaa gees. Haddana waxaad moodaa inay soo kaduudatay. Wax kaduuday ma aqaan aniga, kaduuday ma garanayo. Horta kaduudis waad garanaysaa malaynaya. Wax kaduudayna ma aqaan aniga, kolley waqtigaa kaduuday. Qof hadda aan dhihi karo sideedii ku feeraynayaa oo uu ku celinayaa Cabdiweligaasaa jira. Nimanka la yidhaahdaa reer Xamarka way maamahay, nin kastaba wuxuu arku ku maamaha amaamaha buu leeyahay. Reer Xamar waxay yidhahdeen abkay dooli dilow dadna buu daaha. Hadalka waxaan ku keenay yani ayaga dooligaas af weyn la ahaa. Hadalkaas waxaan ku keenay Cabdiweli Soomaaliya oo dhan buu feereeyey oo sidaa u lalmatay sidaa Puntland. Marka waxaan malaynayaa inay tahay barqanimo ku dardari lahayd. Tan kale, Cabdiweli matoorka saaran waa matoor qaaradeed, qaarad matoorkeeda ayaa saaran. Puntland hadduu ogolaado, uu naga ogolaado Puntland inuu qabto, aniga in lala tartamo ma wey fatxale in loogu tiraaqo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka reer Puntlandow, marka hore aan idin sheegay hadiyeygiina ma qirtaane, Cabdiweli hadiyey waa laga faa'iidaysto. Nimanka la yidhaahdaa aniga ma aqaan isimada ah oo reer Puntland. Nin baa hadda kahor waxaa wuxuu yidhahday, warniya waxaan rabaa horta nin kasta oo dowlad ama u shaqeeya ama xildhibaan noqdo waa shaqaala, shacabkaasuu shaqaala u yahay. Nin baa wuxuu yidhahday, nin waxaan rabaa nin qowsaar ahoo fiican oo aad u fiican, kaas reerkooda kama soo tegaa la yidhahda. Hadda waxaan ku keenay nimanka xildhibaanada soo xulaya waa madax dhaqameedada. Xildhibaanku waa qowsaar, ummaddaasu qowsaar ugu shaqaynaya. Nin reerkiisa ku filan ha keeno meesha, yuu loo keenin nin aan reerkiisaba gabayba. Xildhibaanada nimanka madax dhaqameedada taasaa leeyahay. Xildhibaanada hal baa leeyahay, meesha laba gaajaa taalo. Gaajo idinkaa qabo, gaajana waxaa qaba shacabka. Gaajada idinka aad qabtaa waxaa weeyaan lacag laaluush haddaad qaataan shacabkaa dhammaanaya. Haddaad laaluush qaadanin oo siduu Ilaahay og yahay aad u hiilisaan danta Puntland, shacabkaa dhargaaya. Labadaa dhereg kaa doontaanaad qaadan doontaa, waana arki doonaa. Haddaad qaadataan jeebkiina maalintaas idinkaa idin taallaa. Cabdiweligaas hal baa leeyahay, hadduu asaga waayana kii hela hal baa leeyahay. Waxaa taal wax la yidhaahda madan, aniga wax la qarqari ma aqaan. Ninkii Puntland qabto wax baad sheeg sheegtaa idinka, laakiin waxaan aqaanaa Puntland maanta Cabdullahi Sukataya meeshii joogtay nin ayaan aqaanaa. Nin kasta oo la doorto meeshii joogtay inaad geyso ayaan kaa rajaynaynaa. Waxaan aaminsanahay nin geyni kara Cabdiweli inuu jiro. Annu ku taageerna asagana khayr Allah siiya hadduuba lagu ogolaado oo Jubbaland qabto. Puntland qabto. Puntland
Mahadsanid Calaafey. Waxaan ku turanaa abwaanka ayaa soo istaagaya oo inoo sharixi doona. Markaa kabacdi waxaan gelaynaa bowse, waxaanu qaadanaynaa oo dadku waa daalay, waa caajisay. Heestaa kadib waxaanu sameynaynaa marka inaanu cabitaan iyo xoogaa isku soo laabanayna marka.
Barnaamijkan idinkala qayb qaato. Runtii waxaan aada ugu mahadinayaa dadkii barnaamijkan iyo hawshan xoogga badan isku soo dubarday ee juhdiga iyo waqtiga badan geliyey, oo ugu horeeyo guddoomiye Saciid, Saciida, Caasha, Cali Islaan, daadiyaheenna barnaamijka barbarkayga taagan Axmed. Sidoo kale waxaan salaamayaa